Somaliland kugu malay.
This is Africa's secret country. It's getting recognize it. This is Somaliland.
Dibadda dalka Jarmalka ee magaalada Baarliin waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayo aqoonsiga ay Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay safaaradeedii ugu horeysay ee maqaam buuxa oo safaaradeed leh ay ka furan doonto dalka Israel.
Somalia is not even a country. They don't have anything that resembles a country.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyagoo walkin Jamaal. Channelku hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment adigaan kugu leeyahay. Aad iyo aad videoga waqti ba iga soo galay, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantahay aad iyo aad. Maxaa idin hayaa maanta? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasiya ayaa soo kordhay. Mudane Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda uu maqan yahay. Warar aad u xasaasiya ayaa soo kordhay. Channelka isha ku hay. Wiigan dhexdiisana iyo wiiga dambe bilowgiisana war aad u farxad badan ayaa jira aad iyo aad. Dhanka kale adduunka warar cusub ayaa ka soo baxay. Maxaad ka og tahay? Midda kale, Donald Trump ayaa soo hadlay isaguna oo sheegay warar aad u xasaasiya aad iyo aad. Warar aad maanta u farxad badan ayaa idin hayaa. Soo dhowow aad iyo aad. Jaaliyadiha adduunka weli waxaa socda jaaliyadda Somaliland xafladihii ay qabsanayeen, ay weli u qabanayaan ictiraafkii Somaliland la siiyey aad iyo aad. Ilaa hadda Somaliland jaaliyadaheega ayay u kala xidhan tahay Yurub iyo Amerika, meel kastaaba aad iyo aad. Warar aad u xasaasiya idin hayaa. Soo dhowaada, qalbiga idiga ogsooni. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe eeg channelka, waa inuu 40-ka gaadhaa aad iyo aad. Videogana ilaa garee. Aad baad u mahadsantihiin dadkaygii. Aanu soo daawan.
Sanadkan 2026 mandaqada Geeska Afrika ayaa martigelisay loolankii ugu adkaa ee siyaasi ah ee ka dhaca mandaqada Geeska Afrika. Arrintu waxay salka ku haysaa dekedaha, marinada ganacsi iyo awoodaha caalamiga ah. Jabuuti waxaa suurtii qiyaamo ku noqday aqoonsiga Somaliland iyo dekada Berbera. Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland waxay door muhiima ka ciyaaraysaa marxaladda siyaasiga ah ee adag ee ka socota Geeska Afrika. Jamhuuriyaddu waxay 1991-kii la soo noqotay madax bannaanideedii. In ka badan 35 sannadood oo aqoonsi la'aana waxaa ka hirgelay Somaliland dowladnimo, nidaam kala dambeyneed, dastuur iyo shuruuc. Waxay samaysatay ciidamo kala duwan oo guta waajibaadkooda dastuuriga ah. Sidoo kale waxay samaysatay lacag iyo dhaqaale ay ku maamusho nidaamkeeda dowladnimo. Xasiloonida ka jirta jamhuuriyaddu waxa ay noqotay mid suurtogelisay in indhaha caalamku ay si dhow la socdaan. Wax kasta waxay isbedeleen markii Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigu wuxuu abuuray hadalhayn ballaaran oo gobolka ah, waxaanu calaamadu ahaa isbeddelka weyn ee ku yimi miisaankii iyo miiqaamkii dowladnimo ee Somaliland. Qaar badan oo ka mid ah jilayaasha caalamku waxa ay bilaabeen inay dib u qiimeeyaan mowqifkooda. Shirkadaha shisheeye iyo dowladaha qaar waxay kordhiyeen iskaashiga dekada Berbera iyo iskaashiga amniga. Aqoonsiga Somaliland waxaa ka dhashay falcelin kala duwan oo ka timi wadamada jaarka. Soomaaliya waxay si weyn uga hortimi aqoonsiga Somaliland, balse waxba kama bedelin arrintaasi. Etoobiya oo ah dal guun ah oo ay jaar yihiin Somaliland waxa uu si dhow ula socdaa isbeddelka mandaqada ku yimi iyo aqoonsiga Somaliland. Jabuuti waxa uu ku noqday aqoonsiga Somaliland suurtii qiyaame. Shacbiga Somaliland iyaga oo mid ah waxay si kaliya laaba u soo dhoweeyeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Waxay madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddaba ku barbar istaageen tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee qarankan guusha ay ugu soo hooyeen. Xisbiyada, siyaasiyiinta, haldoorka iyo waxgaradka Somaliland waxay mid u noqdeen difaaca qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Run ahaantii wararkan maalinba maalinta ka dambaysa iska soo daba dhacaya ee farxadda ah, Alle ayaan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ha laysgarab taagnaado. Guushu way soconaysaa, mid istaagaysana maaha. Aad iyo aad han soo daawano.
Somalia is not even a country. They don't have anything that resembles a country. And if it is a country, it's considered just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job. I was told that Ilhan Omar is worth $30 million. She never had a job.
She's a crooked congressman.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay safaaradeedii ugu horreysay ee maqaam buuxa oo safaaradeed leh ay ka furan doonto dalka Israa'il, kadib markii 26-kii Disembar 2025 ay si buuxda isku aqoonsadeen labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Madaxweyne Ciro oo qoraal dheer ku baahiyey wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay taariikh samaysay markii ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigan kamuu dhalan arrimaha diblomaasiyadda oo qura, balse waa mid xididadiisu ay intaasi kasii qoto dheer yihiin oo ku qotoma taariikh hore oo isku xidhay Israa'il iyo Somaliland, taariikhdaasoo dhalatay xilliyadii ay Somaliland ku jirtay marxaladii ugu xumaa, waana dabayaaqadii 1980-meeyadii, xilligaas oo ay dadka reer Somaliland xasuuq iyo tacadiyo nidaam dowladeed ku salaysteen ay kala kulmeen taliskii Siyaad Barre, kaasi oo bixinaya amarada ka soo fulaya saraakiishiisa kala sarraysa ee ka dambeeyey xasuuqii Somaliland, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay in Israa'iil ay xilligaasi ahayd dalka qura ee ka dhiidhiya xasuuqaasi, dunidana u soo bandhigay dhibaatooyinka uu taliska Siyaad Barre u geystay shacabka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay ama muuneeyey dhinaca istaraatiijiyadda, isagoona xusay muhiimadda juquraafiyadeed ee Somaliland, buqcadda ay dhacdo ee Gacanka Cadmeed oo ah mid ka mid ah marinada badda ee ugu mashquulka badan caalamka. Waxaanu sugnaa 460 mayl oo xeeb ah oo ku teedsan Gacanka Cadmeed, halkaas oo ku dhowaad 30% maraakiibta koontiinarada adduunku ay maraan, ayuu yidhi, isagoona intaasi ku daray madaxweynuhu in Somaliland ay ku guulaysatay inay sugto amnigeeda, halka Soomaaliya ay weli la tacaalayso kooxda Al-Shabaab oo xidhiir la leh Alqaacida. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland oo tababar ka helaya Boqortooyada Ingiriiska ay sugaan badda Somaliland kana sifeeyeen budhcadbadeedda, taasoo la jaan qaadaysa danaha amni ee Israa'il iyo guud ahaanba reer galbeedka. Dhanka dhaqaalaha, madaxweynuhu waxa uu tilmaamay iskaashi ballaadhan, isagoona xusay maalgelin gaadhaysa 442 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo shirkadda DP World ee Dubay ay ku casriyeysay dekadda Berbera. Waxauu intaasi ku daray in iskaashi ganacsi iyo mid farsamo oo lala yeesho Israa'il uu taageeri karo kobaca beeraha, tiknolojiyadda iyo adeegyada badda, sida uu sheegay madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xusay warbixin ay soo saartay Midowda Afrika sannadkii 2005-tii, taasi oo ku talisay in arrinta Somaliland lagu qiimeeyo aragti taariikhi ah oo dhexdhexaad ah. Madaxweynuhu waxa kale uu maqaalkiisa uu ku sheegay in gobolka Geeska Afrika uu ka jiro loolan weyn oo u dhexeeya quwadaha caalamka, loolankaasi oo Turkiga iyo Shiinuhu ay danaynayaan inay xoojiyaan dhinaca dalka Soomaaliya. Waxaanu xusay in Somaliland ay tahay dal nabad ah oo ka xor ah argagixisada iyo kooxaha ragaadiya dhinaca Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxa uu madaxweynuhu warkiisa ku soo gunaanaday in uu sugayo dharaarta heesta calanka Somaliland lagaga luuqayn doono safaaradda Somaliland ay ka furan doonta Israa'il, taasi oo ah taariikh in badan la dhowrayay, isagoona sheegay in ay jidka ku soo jiraan dalal Afrika ku yaalla oo in badan sugaya in ay noqdaan dalalka labaad ama saddexaad ee aqoonsada Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israa'il uu dhiiri gelin karo dalal kale. Waxaanu yidhi: Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey si rasmiya u aqoonsada Somaliland, tallaabo dhalisay mawjado diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Somaliland ayaa looga dabaaldegay aqoonsigan, waxaanay falanqeeyaashu ku tilmaameen aqoonsiga Israa'il guul diblomaasiyadeed oo weyn oo albaabo cusub u furaysa halgankii aqoonsi raadinta.
In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden ayaa ka qayb galay kulan xog wareysiya oo ku saabsan sooyaalka taariikheed ee Somaliland, kaasi oo uu jeediyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya caasimada dalka Sweden ee Stockholm, Ambasador Sakariye Xasan Wacays. Xog warankan uu safiirku siiyey mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka ayaa ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee dalkaasi, waxaana uu awoodda ku saaray safiirku xaaladda siyaasadeed iyo nabadgelyo ee Somaliland oo ay ku jiraan marxaladihii ugu dambeeyey iyo sida ay Somaliland uga go'an tahay muddada dheer deganaanshaha, dhisidda nabadda, casriyeynta dowladnimada, xoojinka hanaanka dimuquraadiga ah iyo ilaalinta nabadgelyada gobolka iyo ta caalamiga. Sidoo kale, ka qaybgalayaasha ayaa lagu wargeliyey rajada laga qaba in Sweden ay tixgeliso aqoonsiga ay dhowaan siisay dowladda Israa'iil Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka ayaa dul istaagay in doodiisu ay salka ku haysay hanaanka ismaamul ee Somaliland, siiba doorashooyinka dimuquraadiga iyo doorka ay ku leedahay xasilinta Geeska Afrika.
Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka ee ka qayb galay shirkaasi waxa ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin kulankaasi xog waranka iyo fursadaha in la helo xog toosa oo cusub oo ku saabsan Somaliland, halka ay marayso iyo himilooyinkooda. Ambasador Sakariya ayaa waxa uu sheegay in ka qaybgalka kulankani uu ka turjumaya xiisaha mudanayaasha baarlamaanka Sweden ee Somaliland oo sii kordhaya, waxaana uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in lasii wado wadahadalada Somaliland, iyadoo sii horumarinaysa buuhi aqoonsigeeda caalamiga. Gabagabadii shirkaasi ayaa kusoo dhammaaday, ayuu yihi safiirku, wadahadal midhodhala oo wax ka oola. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, caasimada dalka Sweden ee Stockholm.
Mänskliga rättigheten som vi Somaliland står för. Vi just nu Somaliland befinner sig i ett jättekänslig situation.
Caasimada dalka Jarmalka ee magaalada Baarliin waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Xafladan uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo safar shaqo ku jooga dalka Jarmalka, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab. Waxaa kaloo ka qayb galay fanaanka caanka ah ee Nuur Daalacay iyo sidoo kale marti kala duwan oo lagu soo casuumay xafladaasi ballaadhan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ka waramay aqoonsiga ay Somaliland heshay ay dalka Israa'iil ka heshay, islamarkaana sheegay in wadamo kalena ay ictiraafi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland.
88-kii markii laga qaxay wadanka, dagaal buu ahaa, colaad baa la galay, la iskuma soo noqon. Marka ayaa laydiin sheegin heshiis inaan ku kala tagnay. Soomaaliya dagaal baa lagu kala tegay. Ma doonaynaa marka inay colaaddu socoto? May, ma doonayno. Waxaan doonaynaa Somaliland qurux badan. Waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan doonaynaa Somaliland la yska wada arko. Shaqada waxaa inoo qabanaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo golaha guurtida. Innakoo shicibkaana waa inaynu ka shaqaynaa. Mar allaaliya markaan iskugu nimaano meelahan oo kale, waa in la xasuusiya dadka taariikhdii soo martay waddanka.
Reer baa dameer lahaa. Dameertii baa lasii rarta oo weyti cabbaar bay adi warwareegtay. Reerkii baa rati ay lahaayeen bay rarteenoo dameerkii bay ka maarmeen. Awrkii markii la rartay ee reerkii iska guureenay degeen baa dameertiioo soo daashay oo dhowr awr dameer kalena soo mareen oo daalan baa reerkii timiday. Markaasaa lagu yidhi, "Dameeray, amba soo daal amba soo rafaad, waa lagaa maarmo, ratigii reerkaa la rartay." Marka waxaan leenahay qoladaha ninkaa xuub caano ku jira ee meeshaa imid, waxaad la timiday iyo waxaad haystaan jirin dadkaagii oo intaasoo ku dhow dowladood ilaalinayaan, inaad meel xor oo nabada timaado waxba macna samayn mayso. War dhiig labayna ka talin. Ama son baa baadhaysa wasiirkaa iminka halkaa joogay madaxdiisa.
Inaad isku duubnaataan baan insha Allah idiin rajaynayaa. Waxaan idinku darayaa mar kale, siduu madaxweyneheenu sheegay, wax badan baa inoo soo socda ee dhexdeenna aynu ilaashano midnimadeenna. Bulshada ku nool dalkeenniina waxaan u farayaa inay nabadooda ilaashadaan. Jarmalka maanta waxaa jooga dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu badan qaaradda Yurub, Jarmalkay joogaan. Marka insha Allah cududeenna waynu muujinay, waynu muujin doonaa insha Allah. Dalkeenniina kuwa waxayaa waxaa weeyaan ha ku celiyaan shilin kastaa leh, ha ka qayb galaan insha Allah dibudhiskiisa, ha aaminaan dalkeenna saynu horeba u aaminay insha Allah. Intaasay daaniga fariintaydu daaran tahay.
Nimanka inaga laalaada ilaa iyo maanta ma aha dal iyo ummad jirta oo nidaam iyo kala dambayn leh maaha. Waxa weeyaan waa jabhado weliba adduunku la dagaalamayo oo maalinba shaadhka bedelanaya weeye. Kii shalay Al-Shabaab ahaa oo daraad ISIS ahaa ayaa maantana wasiirku u noqonaya. Dadka nidaamka, dadka sidaa u nool ayaa Somaliland doonaya inay wax la noqoto, wax la qaybsato. Somalilandna iyagoo ay miyir qabaanba oo ay sidanba dhaamaan oo ay dagaalkana aqoonin ayay Somalilandna ka quusatay inaynu isku mid ahaano. Haddana waxay doonayaan qof kastoo iyaga ka mid inuu qarxaabu doonayaa. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aanay dhibaato dambe intii ay hore usoo arkeen ay dib u arag.
Xaflado kale ayaa iyaguna ka dhacay dalka Jarmalka, kuwaasoo dhammaantoodba lagu xusayey ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil.
This is Africa's secret country. It gained independence from the East African country of Somalia since 1991. And ever since then, it has been acting as a real country, but yet the world refuses to recognize it. This is Somaliland, a fully functioning country in East Africa. It has a capital city called Hargeisa, which is better than the capital cities of so many other African countries. It has a population of about 6.2 million people. That means it's bigger than Mauritania, it's bigger than Botswana, it's even bigger than Eritrea and so many other smaller countries. It has almost the same population as Libya. And in size, it covers approximately 176,000 square kilometers. It even has its own currency, president, and a military.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. 40,000-na dabal inagaga tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni.